Guddoomiyihii xisbiga Waddani ee gobolka Gabiley, Cabdiraxmaan Maxamed Baadil Cabdibiid, ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu hayay xisbiga mucaaridka Waddani, kadib markii beeshiisu ay u doorteen inuu noqdo jiif caaqilka beeshaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Baadil oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Baadil, halkan waxaan ka caddaynayaa markii ay beeshu muddo 2 bilooda u fadhiday inay doorato hoggaankeeda dhaqan, anigoon wax weydiisana ii garteen inay ii magacaabaan jiif caaqilka beesha. Intaa kadib waxaan mar labaad caddaynayaa iclaamiyeenna bishan aynu ku jirnay maanta 14-ka ah kowdeedii, dhowaana aan shaacin doono caleemasaarka. Halkan waxaan ka caddaynayaa, anigoo marka hore ka mid ahaa xisbiga Waddani, isla markaana ahaa guddoomiyaha gobolka Gabiley ee xisbiga Waddani, bacdamaa aan ka mid noqday bahda dhaqanka, inaan xubinnimadii iyo guddoomiyenimadiiba iska casilay. Waxaana sababtaas keenaya, bacdamaa aan ka mid noqday bahdii dhaqanka, waxaan gartay inaan siyaasadda completely meel iska dhigo.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Som News TV, gobolka Gabiley.